Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimu Ilaahayna siiyayoo kanaan gal. Bal waxaan in yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii beeloodee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Waxaa dhacday haddana Berbera haddana la galay, reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhin fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaad u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duulay laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buuraha loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaalay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Cid baa shaki, cid buu shaki kaga jira, waa ka Dirdhaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weyshashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolona intaa, qolona intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay, Burco aanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxaa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayoo, haddana Daahir Riyaale ku xigayoo, haddana Siyaane ku xigayoo, haddana iminkana maxay ahayday Muuse Biixi ku xigo, oo intaa unbaa dadka loo akhriyaa. Laakiin looma akhriyo, waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barraana xasuuqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan uu ka hadlayo Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar ayaanu falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Sheekhu wuxuu ka hadlay maadaama beesha reer Sheekh Isaaq ay mar kasta ay ku andacoodaan ay leeyihiin waana la xasuuqay. Wuxuu yidhi xasuuqii Siyaad Barre waxaa ka dambeeyey xasuuqyo badan baa ka dambeeyey. Xasuuqi Boorama ay ka geysteen baa ka dambeeyey, xasuuqi iyaga dhexdooda ay isku geysteen oo isku baabi'iyeen. Wuxuu yidhi hal maalin baan 120 maxaabiis ah ayaan u kala wareejinay buu yidhi. Waa garan kartaa dagaalka intaan la eg isku qaadeen intuu la egi, way isbaabi'iyeen. Xasuuqyo kaloo ka badan baa ka dambeeyey. Marka wuxuu ka hadlayaa reer Sheekh Isxaaq keliya waxa u muuqdo un tii mataqaana koonfur ay u geysatay, waxay iyaga isku geysteen, waxay dad u geysteen midna uma muuqdo. Waxaan u muuqan kii ay Lascaanood ka geysteen, waxaan u muuqan kii ay Kalshaale ka geysteen, waxaan u muuqan kii ay ka geysteen meesha la yidhaahdo Boorama yaan u muuqan.
Siyaad Barrana lahay inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan ula jeedaa waa taa. Waa la caaridayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayey. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo wallahi inaan iscasilaya oon iskaga tegaya. Waa la noo soo sheegay. Intayadii odayaweynta ahayd ee shirguddoonka u badnayd waa Sheekh Ibraahim, waa ina Sheekh Nuux, waa Suldaan Cabdi, waa kule, waa Xaaji Cabdiwaraabe, waa Suldaan Maxamed Faarax. Intayadaas waa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Intayadaas ay iskugu tagtay aqalkiisa waanu fadhiisanay. Wallaahi haddaan aqbalay buuri inaanan joogaynin buuri. Ma meesha nin oday waliba uu leeyahay inankaa halkaa ii gee, inankaa maxaad halkaa uga qaaday? War waxaan dowladnimo ma doonayaane, dhulkaanu ka cayaa buuri. Waa uu naga sara kacay raggii. Nin walba wuxuu wallahi inaan ku dhirbaaxi buuri haddaad mar dambe gacanteeda saarto. Aniga Sheekh Muuse albaabkii isku taagan oo isku taagan. Sheekh Muusena wuu u qabtay, waar sii ku sii dayn maayo buuri. Anna waan hor joogsadaan, madaxweyne noo fadhiiso. Waxaan u sheegay oon u xusuusiyey sharci baan waan iscasilayaa soo malid haa, shareecaddu ma ogolo baan inaad iscasiso, kitaabiyaanan kugu joojinaya, kitaabka Ilaahay ma ku qabtaa, shareecaddu ma ku qabataa? Haa, way qabataa buuri. Waxaan amiirku cuquudda islaamka heshiisyadu waa saddex qaybood: laazimu darafayn wajaa'izu darafayn walaazimun min daraf wajaa'iz min daraf. Caqdi labada qof mid walba uu ka bixi karo, kana uu ka bixi karaa, kana uu ka bixi karaa. Caqdi labada midna aanu ka bixi karin, caqdi midna ka bixi karo, midna aanu ka bixi karin. Kuwa kale kutubta furuucda fiqhiyada culimmada weydiin doontaa. Caqdiga qola nina uu ka bixi karo, nina aanu ka bixi karin waa maxay? Waa madaxnimada. Shacbigu kama bixi karaan mar hadday amiir doortaan, kama bixi karaan mana casili karaan. Waa masalo diiniya weeye waxaan ku hadlayaa, maaha kutubaha ka wada eega. Laakiin isaga amiirka waxa u bannaan inuu yidhaho war waan iscasile, iga qabsadina way u bannaan tahay haddii fitnadii ayna ka dhalanaynin oo iyo fawda ayna ka dhalanayn. Maanta way kuu bannaan tahay xagga shareecadda inaad iscasishahay, berri way kuu bannaan tahay, laakiin maantada aan taagannahay kuuma bannaana, waayo fawdaa dhacaysa, waa la isboobaya. Yaad kaga tegaysaa? Adee laga haybsan waayo beeshii kaa dhehaysan Cabdiraxmaan Cali Faarax bay ka haybaysanayaan, kama haybaysanayaan isagana kama haybaysanayaan. Sidaa adigaba ay kuugu qayliyaan bay isagana ugu qayli doonaan. Halkaa kama dhaqaaq uu joogsaday inuu Sheekh Cali Jawhar erga hadduu yidhi buu diinta igu joojiyey, waan fadhiistay buuri. Sidii bay muddo ku joogtay, mucaarada way jirtay. Daahir Rayaale xilkii qabtay.
Oo uu xilkii la wareegay iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Way jirtay mucaaradadii, sidaa unbaa loo caaridayay isagana. Dadku inna way caaridaysuun, inna way ayidsanaydun. Waxaa ku xigay Axmed Maxamuud Siilaanyaa ku xigay iyo Cabdiraxmaan Zaylici. Inna way ayidsanaydun, inna way caaridaysay. Waxaa qabtay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo mar labaad ku soo noqday ayaa qabtay. Inna way caaridaysaa, inna way ayidsan tahay. Waaya, mucaaradadu waa shay jira horta weeyaanoo waxa la yidhaha waxa maxay hayday, ninka madaxa waa la caaridi karaa. Weliba caaridadiisa kolka la caaridayo qaabka ugu fiican waxa weeye, waxaan bogaadinayaa odayadii beriga dhoweyto is urursaday, ama culummada ahaa ama salaadiinta ahaa ama baacmushariga ahaa, ee kolla mucaaridka u tagaayey, kolla madaxweynaha u tagaayey. Waa qaabka sharciga islaamku uu ogol yahay in madaxa loola taliyo, ama ha kaa qaato ama yaanu kaa qaadani, laakiin idinka waajibkaagii dhammaysta, sidaa iyo sidaa iyo sidaasi annaga nala tahay. Aad aad fiican bay odayaashaasi ay ku kaceen, ama ha la yeelo ama yaan la yeelin. Aad baan ugu bogaadinaya oday caynkaasi ah. Laakiin ma aha in la yidhaahdo aan dhulka dhigna la yidhaahdo, aan baabiinna la yidhaaho, ma aha. Iyadoo qofka ninkaa madaxa la doorto, ama ka Muqdisho joogo maanta ha ahaado ama keena Somaliland joogo ha ahaado, Soomaali waa isku wada duruuf baynu wada nahay, isku wada mid baynu nahay. Ninkaa madaxeehee la doorto waxa xilka lagaga qaadi karaa oo keliya maalinta ninkaa la doorto, maalintaa unbaa maxay hayday unbaa laga qaadi karaa xilka, sidii kuwii horeba loo doortay. Laakiin ka dhaqaaqun kuma doonayno, kuma doonayno, waa fidnadii Sayid Cuthmaan, waa fidno aynu ku baaba'ayno, innaguna waynu ku baaba'aynaa. Arrinkaasi hadduu sidaa u socdo waxun buu ina dhexalsiinaya. Weliba awliyanimada ku sheegi maayo anigu, waan ku riyoodana odhan maayo, laakiin waayo aragnimo cimri ima harsanee, 82 baan ahay. Haddii mudaaharaadada iyo waxaasi ay joogsan waayaan, oy dhimasha dhacdo, oy biri dhacdo, oy sahdlama dhacdo, oo ay joogsan waayaan, waxa la yeeli doonaa maad ogtihiin? UNOSOM baa iman doonta. UNOSOM ha la keenaa la odhanay. Xamar kolkii sidaasi ay dhacday, fawdada ay dhacday, maxaa ciidanka UNOSOM ee ugu horreeyey Bakistan iyo Masar ah maxay ku yimaadeen? Waa dadkan dhiiggiisa qaboojiya United Nations baa la soo geliyey, ha la geeyuun baa la yidhi. Walaalaheennaa Xamar.
Intaa haddaan kaga soo laabanno, taariikh dheer bu mataqaanaa sheekha ayuu ka sheekeynayey. Waxyaalo badan oo Somaliland lasoo maray ayuu sheekha yuu bidhaaminayey. Waxa ugu tunka weyn ama hadda ugu weyn ee qodobka ugu weynaan wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq iyo dhibaatada ay ka geysteen Somaliland, oo markay leeyihin gooni goosad baan samaynaynaa, sababtana waxay tahay waana la xasuuqay. Inta dad ka dhimatay xilliga ayada ah kadib inta ka dambeysay intay dad iska laayeen yaa ka tiro badan. Nin kastana mataqaana wuu og yahay, waa marag madoonto, laakiin dhibka jira wuxuu yahay wixii iyaga mataqaana ay isku geysteen ma arkayaan, waxay dad u geysteenna ma arkayaan, laakiin wixii iyaga loo geystay keliya wuu u muuqdaa. Tanala yaabanya taas wey, waayo waxay ogeeda xasuuqay ka geysteen Laascaanood, xasuuqa ay ka geysteen Kalshaale, kii Boorama ka geysteen oma muuqdo keliya, laakiin waxaa u muuqdo kii iyaga mataqaana soo gaaray. Marka haddii meesha la xisaabtan aysan iman, qof kastana waxa u yahay aan loo sheegin, wax ma hagaagayo. Marka reer Sheekh Isxaaq waxay doonayaan inay waxa dadkana qaataan, waxoodana aan lasoo fargelin.